Wacan wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran barteyda YouTube-ka oo muddo iweysnaa, laakiin insha Allah hadda wixii ka dambeeya waan soo laabanay. Waxaadna arki doontaan weekly review aan in badan idin soo dhigi doono oo aad wax badan ka faa'iidi doontaan insha Allah. Caawa ayay noo bilaaban doontaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Maadaama weekga uu bilow uu yahay, waxaan doonayaa inaan dib u laabano oo aan dib ugu laabano tradeskii ama analyskii aan sameeyey bishii hore January 2024 labadeeda. Okay, 2dii January suuqan maxaan ka rajeynayay? Sidoo kaleentoodna ani ahaan halkee baan u waday biaskayga? Sidaa wada ogsoontihiin, suuqan markii aad tahay ICT trader, ICT horta hore istiraatiijiyadaha kale waxay uga wacan tahay iyadu waxay leedahay entry iyo nidaam, suuqa sababta uu ku imaaday iyo sababta uu ku tegey iyo meesha laga imaaday, halka la joogo, halka loo socdo. Suuqa bilaa sabab ma iska soo laabto, waxbaa uun dhaqaajiya, waxbaa soo celiya, sax? Sidoo kalentood ICT waxay uga wacan tahay istiraatiijiyadaha kale, iyadu waxay leedahay entry. Entry ayay leedahay. Entrygaas haddii aad suuqa ka weysid, waa iska dhaafaysaa maalinta, maxaa yeelay waxay kaa saacidaysaa marka haddii adiga emotion ahaan aad dhisan tahay, sidoo kaleeto psychology ahaanna aad nin strong aad tahay, waxaa qasab ah in tradeyadaas qaar aad ka joogi doontid, ama haddii ay duruufuhu ay keenaan inaad qaadatid tradekaas oo dhowr mar markaa ku gubatid, ku gubatid, ku gubatid, kadib adiga iska dhaafaysa, because waxaa ogaanaysaa in ay tahay waxa qaldan inaad sameynaysid, sax? Waa haddii aad maskaxdaada ka shaqaysiinaysid. Sidoo kalentood waxaa ogaataa qof walba oo suuqan imaada, haddii uu soo galo lacag, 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 waxaa qasaba inuu bixi doono asagoo dhahayo lacag, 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 lacag. Maxaa yeelay halkan ma loo imaanin in lacag laga sameeyo, oo ma ahan suuq hadda aa imaadid aa hore ka taajiraysid. Horta hore qasab waxaa ah inaad in badan aad rafatid oo aad suuqan ku dul hurudid insha Allah. Markii taa aan kasoo tagno, taa waxay ahayd waano, laakiin waxaan doonayaa inaan hadda analyskii aan idin tuso aan sameeyey 2dii January 2024-tii. Maxaa ka dhacay suuqii xaaliyan, meesha uu marayo maanta? Ma isla hedeen dhammaantiin halkaan uu gaari doonaa? Bal aynu isla daawano muuqaalka oo ina keena aan aadno chartiska.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan eegno Notionkeena, suuqan taariikhda waxay ahayd 2dii January 2024. Markii aan analyse gareynayay suuqa halkan uu samaystay, halkan waxaa inoogu beegnaa fair value gap haddaynaan qaldaneyn. Fair value gapkan waxaa ka samaysmay swing low. Waxaan ogaa in suuqu marka halkan la geenayo oo fair value gapadan la iska indha tiri doono ilaa iyo buy sidekaas laga qaado. Marka maadaama suuqa swing low sameeyey, target waxaa noqon doona buy sideskan kore ayaa target noqon doona. Way fahanteena filaa. Tan waxay ahayd DXY oo aan jihadeedu ay ahayd uptrend. Maanta aan fiirino, markaan isla fiirino DXY inagey. Marka DXY waa tanaa. Analyskeena intuu ka bilowday, halkaanuu ka bilowday, halkaanuu tegay. Buy sidekan waa la qaaday, waa ujeedin. Halkan marka waxaa inoogu beegan fair value gap. Fair value gapkan asagana waxaa laga tegi doonaa CE-giisa. CE-giisa marka laga tago, expansionka aan dhaqaaqay, halkan waxaa kugu jiro OB. OB gana lasoo buuxin doonaa. Suuqu wuxuu target ah marka ama liquidity loo socdo waa kuwana. These are buy side liquidity. Insha Allah marka haddii aysan wax isbedelin, waxaan ka rajeynaynaa suuqa inuu tago buy sideskaas halkan inoo yaalo. Wax walba sabab ay ku imaadeen, sababtoodina I think waa idin caddahan filaa. Aan eegna marka euro USD. Iyadana xilligan iyadana aan analyse gareynayay waa isla same time oo aan DXY analyse gareynayay. Iyadana waxay ahayd 2dii January 2024. Halkan waxaa iiga samaysmay swing low. Sidoo kalentood waxaa lii taagnaa meel point of interest ah. Waxaan rabay sell sideskan in la qaado. Iyadana maxaa dhaca marka aan eegno charts caadiya aan tagno? Waxaan ICT markaan ku dhahayo waa itus oo itaabsiye, itus oo itaabsiye. I think waa kana swing highgay. Sell sideskii maanta la qaaday waa this is the drawing liquidity loo soo socday. Maanta waxay joogtaa hadda fair value gap ay taagan tahay. Sidoo kaletood meeshaan waxaa kugu jira OB, laakiin still.
Waxaan ogahay ama aan hubaa in suuqan uu halkan uu sii socon doono ilaa iyo sell sidekan laga qaado, insha Allah, waa haddaysan wax isbedelin. So suuqa adiga la deal garay. Marka you have to deal with the market. Ha eryan, hana tababarsan suuqe, suuqa adiga la deal garay.
Insha Allah week kasta waxaan soo gelin doonaa muuqaal aan bit by bit ku sharxayo buyska iyo sidoo kaleentood entryda baxay. Waxaan idiin rajeynaa horumar iyo baraare. I think sanadkan waxaan doonaynaa inaan noqono fit, sidoo kaleentoodna aan wax badan rajeyno, insha Allah. Waxaana dhammaan idin rajeynayaa traderska Soomaaliyeed in gacantiina ay noqoto mid fadhiya, halna lagu dadaalo disciplineka ilaaliya, disciplineka suuqa ilaaliya, please, disciplineka suuqa ilaaliya. Tradeska farahan badan aa qaadanaysin iska daaya, one shot one kill ka dhiga suuqa. Waxaan idin rajeynaa horumar iyo baraare. ICT haddii arabtidne, insha Allah 20-ka Febraayo waxaa inoo bilaaban doonaa ICT entry model 13, 20-ka Febraayo. Ardadii rabta inay iska diiwaan geliso waxay kala soo xiriiri kartaa dhanka iyo Instagramka, insha Allah. Sidoo kalentood qolada buyska iyagana diyaarintoodii ayaan wadnaa. Hadduu Ilaah ka raan noqdo, 25-ka ayay bilaaban doontaa oo 5 maalin ayay ka dambeyn doontaa qoladii basica. Buyska haddaa rabteed suuqa inaad sidan camal ugu raaxaysatid, you have to pay the price, guys. Waxaan idiin rajeynaa horumar iyo baraare. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Bye bye.